Reer hebel buu yahay iyo kan reer hebel buu yahay kulama shaqeeyo. Waryaada, haddii 9 saac habeenimo anaa ooyayay oo madaxtooyada hoosteeda ka ooyayay baa la ila hadli lahaa oo la i weydiin lahaa, laakiin anigu waxaan diidanaa wiil Soomaaliyeed inuu wiil Soomaaliyeed ku dhaco. Kuwa aaminsan Farmaajo aniga inuu xoolo i siiyey, anaa dahabkayga Xamar markaa joogana cunaya iyo xoolahayga. Ilaahayna markhaati buu ka yahay, unkiisuna markhaati bay ka yihiin. Nin kale ina Farmaajo xoola siiya waxay la balbalkaygana waa shaqaystay. Ina Farmaajo kumi iyo taano isiiya, maalinta yawmal qiyaama la iisoo fariisin mayo. Waa kuwiina xuno filla ku kaadi inta wada fadhiya wada shabaabka ah. Adeer, qaran baan raacay, Faad qaran baan ku raacay, Farmaajo qaran baan ku raacay. Anoo ciil iyo caloolxumo la ooyayaan airport aan ka baxay, qarankayga iyo ciidaydana aan u turanayay. Waryaa, anigu lacag beri bay dhammaanaysaa, laakiin qarannimadu ma dhammaanaysa. Waa waxay ilmahayga mustaqbalkooda iyo futurekooda u aayaya. Anoo ooyayo, taa ka ooyayo, tolna aan inaysan ciilayn baan banaanka oga baxay. Ina Farmaajona xaadir bu ku ah dhibka igu dhacay iyo rafaadka igu dhacay. Saasay tahana dowladnimadaan ku taageeraya, dowladnimada socotay baan anigu ku taageeraya. Nina kuma aana taageerayn, xoolaha ku siiya ama xoola ka qaada kuma aana taageerayn. Wiilka la baabiyey ee intaa loogu galay kuliyadda Jaalle Siyaad la duwanayay baan u turayay oo aan fiirinayay iyo qarannimo Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed ay yeesho. Qabyaaladan iska ilaalinaya inaan aado. Ninka mooday Farmaajo aniga inuu xoolo isiiya, anaa godob tirsanaya, godob qarankaa la iga galay baan tirsanaya, anoo gabana hibataynaya. Adina idinku raaci mayo, ehelnimana idinku raaci mayo, qabyaaladna idinku raaci mayo. Wallaahi baan ku dhaartay, haddaa cadceeduhu kala wareegaan, malaayiin haddaad ii dhiibtaan, malaayiin haddaad ii dhiibtaan, naagta qaadanaysa inaanan ahayn. Anigu qaran baan taageeraa, qofna ma taageero, nina ma taageero, shaksina ma taageero. Qofkii wanaagsan ee qaranka u wanaagsan baan raacay. Faad ma weligiisu i arka aniga? Fahad Yaasin ma weligiisu i arka? Qarannimadaan ku raacay, qaranka iyo waddankaan ku raacay, iyo lexjeclada dalka kahaysaan ku raacay. Naag lacag qaadata waa ka weynahay. Kuwale lacag bay qaadataa, lacag buu siiyaa. Ima siinin aniga Farmaajo kumi iyo taano. Aanaduu iga galay baa weli ku maqan asaga iyo eheladiisa. Ninkii moodaya inuu aniga ina Farmaajo xoola i siiyey, airportka Soomaaliya maalintaan ka soo baxay anoo ilintu taa iga socotaan kasoo dhoofay. Ilaahayna uu markhaati uu ka yahay, uunkiiyo arkana uu markhaati uu ka yahay. Naag lacag ku shaqaysana waa ka weyna. Taan anigu haystaa iga badan oo aan shaqaystay oo Ilaahay xooggayga xalaasha uu ii siiyey baa aniga iga badan. Ma rabinin quraca la sheegayana, ma rabinin. Qaran Soomaaliyeed, calankayga iyo ciidayda caalamka inuu ka tirsanaadaan anigu rabay. Markaas aan ooyayana qurac ma aana waayine, qarannimo Soomaaliyeed baan u dagaalamayay. Wiilkaad saaka disheen inuu noolaadaan u dagaalamaya. Cunuga yar ee 5 jirka ah ee saaka Xasan Sheekh beerkiisa uu shiishay baan lahaa qaranka aha asiga ha hogaamiyo. Ma ihi naag inta lacag lagu bislaysto la doontoo la qaata. Aniga ma ihi. Qofkaan taageero afkaan ku taageeray baan ku ammaanaya, ku raacaya. Kaan fahmi waayana anoon asaga caayin baan banaanka furdig ogoleeya. Waryaada, qaada barnaamijka oo YouTube-kayga subscribe ka saara. Boqolaal mar bay waxay idhaan Farmaajo xoolsi. Farmaajo xagguu igu arkay? Xagguu igu arkay Farmaajo? Godobtay dadkiisa iga galeen buuba iga qancin waaya. Xagguu ku arkay?